Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa aan idinkaga soo tabinayno xarunta TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hani Xaaji Maxamed. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka furmay shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo beelaha degaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga gaadiidkii tamarta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay kulan la qaateen maanta jineerada ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo safar gaaban ku tagay maalmihii ugu dambeeyay dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Mudane Mungaab ayaa muddadii uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Turkiga. Xujadii ugu horreysay ayaa ka ambabaxday dalka Jabuuti, kuwaasi oo gudan doona waajibaadka xajka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa wararka idinkuga heynaa, daawadayaal u diyaar garoowa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi uu maanta uu ra-iisul wasaaraha ka daafuray shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dadka dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War amuurtan ku saabsan waxaa Baydhabo ka soo diray waryaheena Muxudiin Xusne.
Kowdii iyo qadar daqiiqada ah ayaa diyaarad magaalada Muqdisho ka soo qaaday ra-iisul wasaaraha iyo wafdi hogaaminayay. Waxa ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa si heer sara loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha waxaa kusii sugnaa oo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigiisa soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saxiixiyaasha maamulka saddexda gobol, odayaal, talisyada ciidamada booliiska, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo degtay waxa uu salaan sharaf ka guddoomay ciidanka AMISOM ee garoonka diyaaradaha uga diyaarsanaa. Intaasi kadib dadkii garoonka ku soo dhoweeyey ayaa u gacan qaaday ra-iisul wasaaruhu, waxaana ay ku dhawaaqayeen dadka ra-iisul wasaaraha soo dhoweynayay sida tan. Ra-iisul wasaaraha Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Axmed iyo xubnaha wasiirada uu hogaaminayay ayaa waxaa loo dhaadhiciyey howl weyn oo ku yaala iridka hore ee garoonka diyaaradaha, halkaasi oo bulshada reer Baydhabo ay diyaar ku ahaayeen si ay u dhageystaan khudbadaha ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro horey Baydhabo u joogay. Waxaa goobta khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, isagoona faahfaahiyey ujeedka shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo.
Bakool, Shabeellada Hoose. Waxaan u malaynayaa shirka waxaa lagu magacaabay qaybta hore dib u heshiisiin, laakiin markaan runta isu sheegno, Soomaaliya markii maamulka burburay bay dirta dagaalka waxaa sal u ah iyo heshiis la-aanta waxaa sal u ah maamul la-aanta. Marka shirkan waa shir lagu dhisaayo, lagu heshiinayo, laguna dhisaayo maamulka saddexdaas gobol. Waxaan ogahay maamulka aad maanta daafurkiisa u fadhidaan oo aan idinkala soo qayb galnay oo uu odaygu noogu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradii iyo xildhibaanadiina ay fadhiyaan, oo runta calaameynaya maalin muuqaal weyn ku leh oo magac weyn ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna waxa uu sheegay in shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo oo isugu jiray mid dib u heshiisiineed iyo mid maamul loogu dhisayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose loogu talagalay in uu socdo muddo 45 cisho ah magaalada Baydhabo uu ka socdo, islamarkaana maamul saddex gobol looga dhawaaqo.
Lama weji yallata. Wejiga koowaad waybuwaa in maarta lis caloolfiyaawaada, lis cafiyo, la heshiiyo, caloolfiyaawaan ido la uurfiyaawi, la howlgala.
Wejiga lamaad wayba waa in maamul oo eebhay roon oo unakaladanaana eebbahay dadku obsadaa oo ummadan on rooha ka baxa oo in laka dhisa sideeda gobol Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose lama fadhi.
Si kastaba ha ahaatee, goobta waxaa fadhiyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, iyadoo maamulka gobolka, degmada iyo xildhibaano iyo guddiga farsamadaba goobta hadallo ay ka jeediyeen, iyagoona dhammaantood isku afgartay inay diyaar u yihiin in la dhiso maamul saddex gobol ah, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo si aadana loogu soo cabtumayey madaxda qaranka ee maanta goobta fadhiday markii ay iclaamiyeen in shirka uu si rasmiya maanta u furmay. Muxdin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Guddiga gaadiidka iyo tamarta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay maanta magaalada Muqdisho injineerada ku sugan gobolka Banaadir, iyagoona ka wada hadlay sida loogu gudbi karo baahiyaha dhinaca tamarta ee ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Soomaaliya oo ka mid ah wadamada ay aad ku hooseyso awoodooda tamarta ama korontada, misena dadweynaha Soomaaliyeed qiyaastii 90% ma haystaan waddo ay ku helaan adeega korontada oo ay u baahan yihiin. Inta yar ay haysatana adeega korontada waxa ay ku bixiyaan qiimo aada u sarreeya. Iyada oo laga duulaya baahiyaha dhanka korontada ee ka jirta dalkani Soomaaliya, ayaa guddiga gaadiidka iyo tamarta baarlamaanka Soomaaliya waxa ay kulan la yeesheen injineerada ku xeel dheer arrimaha tamarta oo ay kaga wada hadleen sidii looga bixi lahaa baahiyaha dhanka korontada ee ka jirta Soomaaliya. Injineer Maxamed Axmed Nuur Barrow oo ka mid ah khubarada dhanka tamarta ee kulanka ka qayb galay ayaa weydiiyey sida looga bixi kara baahiyaha dhanka korontada ee ka jirta Soomaaliya.
Qodobaan tilmaannay waxaa waaye, waa kusoo koobayaa, waxaa waaye in laga faa'iidaysto tamarta cusub, renewable energy, in laga faa'iidaysto sida qoraxda, sida dabeesha, oo qiimo yarna ku kacayo, si sahlan loo samayn karo, caalamkana maanta diyaar u yahay inuu maalgeliyo Africa, siiba Africa in lagu maalgeliyo. Marka waxyaabaha ugu fudud oo looga bixi karay ka mid tahay.
Gudoomiyaha guddiga gaadiidka iyo tamarta baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa hoga tusaaleeyay qiimaha tamarta ee Soomaaliya, iyadoona la kaashanaya dadka ku xeel dheer arrimaha korontada.
Guddi ahaana annaga waajibaad gaara naga saaran in aan howlahan annaga sida gaarka noo quseynaya, cid allaale ciddii qabiira, cid allaale ciddii mataqaana aqoonteeda leh, si madax bannaan oo sida haddaan wada fadhino dood looga furo, si dalka iyo dadkii looga badbaadiyey waxyaalo badan oo mataqaana kolleyba dhibaatadooda noqonaysa. Waxaan si gaara oo wanaaggeeda ku jira oo aan dareemaya damiirta maanta aad iyo hawsha aad soo bandhigteen leenahay in aan idiin soo jeedinaynaa meeshaas ay rag khubara ah ay ku xeendaaban yihiin. Xeendaabkaas loo baahan yahay caqliga iyo fikirka iyo maskaxda iyo wanaagga iyo aqoonta meesha ku jirta iyo xiriirka guddiyada in ay ishelaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aan ka guddoomiye ahaan aan xil gaara iska saari doono majaal kasta oo hawsha iyada, hadday noqon lahayd civil society-ga waa leenahay oo baarlamaanka dhexdiisa leh oo caafimaadka iyo waxbarashada ka turjumaya, in siyaasad la arki karaayo oo kasoo dhexbaxda bulshada qaybaheeda kala duwan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maalmihii ugu dambeeyay safar gaaban ku jooga dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Mudane Muungaab ayaa markii uu soo gaaray gobolka Banaadir waxa uu kormeer uu ku tagay xaruntii hore ee gobolka Banaadir ee hadda uu dayactir aada u ballaaran uu ka socdo. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo muddo ku maqnaa dalkaasi Turkiga ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sareeye guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa intii uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu la kulmay gudoomiyaha Istanbul, waxauna duqa Muqdisho warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka siiyey barasaabka Istanbul xaaladaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed ee xilligani ka soconaya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Muungaab ayaa dhinaca kalena dowladda Turkiga uga mahad celiyey mashaariicda ay ka wadaan gudaha magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa markii uu ka soo degay mataarka Aadan Cadde ayaa waxa uu booqday xarunta Fiisha Guwerno oo haatan dib u dhis uu ka soconayo. Markii uu gaaray xarunta Fiisha Guwerno waxa uu duqa uu ka warbixiyey safarkiisii Istanbul.
Safar ayaan muddo ugu maqnaa halkaas. Waxaan la kulmay guddoomiyaha gobolka Istanbul. Waxaan warbixin ka siiyey xaaladda guud ee waddanka dhinaca siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarka guud ahaan waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan warbixin tafaasiil dheeri ah iyo oo macnaha dhammaystiran ka siiyey mashaariicda horumarineed ee dowladda Turkiga ah ay ka waddo Muqdisho. Waxaana u gudbiyey mahadcelin ballaaran oo aan ka siday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir.
Barasaabka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada dhismaha xarunta Fiisha Guwerno oo ku deeqay 4 booyadood oo shidaal ah. Mid ka mid ahi ganacsatada ayaa goobta ka hadlay.
Fiisha Governo oo dib loo dhisayo inaan ka qayb qaadanno saa laajigeed qolo waliba waxay haysay kaga qayb qaadataa. Waxaanu kaga qayb qaadanay waxaanu haynay ganacsiga iyagoo ahaa oo ah shidaalka 4 booyadood oo booyadda aad arkaysaana.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka ajir siiyo. Waana runtii qaaraan weyn oo runtii buuxi doono qayb muhiim ah oo ka mid ah dib u dhiska official governor. Weliba qiimo gaar ah ayay noo leeyahay runtii qaaraankan aad noo keenteen.
Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kalena booqday waddo dhismaheeda uu ka socdo laga soo bilaabo cisbitaalka Keysane ilaa iyo isgoyska Marino ee degmada Karaan. Isbeddel dhinacyo badan leh ayaa xilligani ka soconaya Muqdisho, waxaana isbarbar socda dhismaha waddooyinka, dib u soo kabashada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba isdhexgalka bulshada. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuuti waxaa maanta markii ugu horeysay ka amabaxay xujayadii ugu horeysay ee dooneysa inay gutaan waajibaadka xajka. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin.
Qaybtii ugu horreysay ee xujayda sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa ka dhooftay dalkani Jabuuti maanta, waxaana xujaydan cusub oo tiradoodu ay gaarayso 220 ay qayb ka yihiin 880 sanadkan isu diiwaan gelisay dalka Jabuuti inay soo gutaan waajibaadka xajka. Cusmaan Cawaale oo ka socda wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti oo iyadu gacanta ku haysa arrimaha qabanqaabada xujayta ayaa nooga warramay halka ay marayso arrimaha xajka ee sanadkani.
Maanta waxaan sagootaynaa bifadlillaahi subxaanahu wa tacaala qaybtii ugu horreysay ee xujaajta reer Jabuuti ee aadi doona sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo dhulka barakaysan, soo gudan doona waajibaadkoodii xajka hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan sanadkan waxay ka kooban yihiin xujaajtu 880. Marka maanta waxaa dhoofaya 220kii ugu horreysay ayaa dhoofaya. Waxaana rajaynayaa kuwa dambe oo noqon doona 3 diyaaradood oo dambe oo mid walba tahay 220 hadduu Ilaahay idhaahdo inay soo socdaan isla usbuuca dambe inay dhoofaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaan xujaajtu waxay toos u tegi doonaan Madiina, halkaas ay ku sugayaan mas-uuliyiintii maxay ahaydaanay wasaaradda iyo kuwii bicsada dhammaantood oo ay ku qaabili doonaan marka ay si diyaaradda saa uga dhaadhacaanba. Badanka Madiine waxay joogaan dhowr cisho, kadib waxay u baqooli doonaan oy tegi doonaan insha Allahu tacaala Maka Almukarama, halkaas ay gudan doonaan cumradii ay gudan doonaan oo ay ku sugi doonaan insha Allahu tacaala xajkii. Dhammaan mas-uuliyiintu waxay u diyaariyeen halkaasi wax alla wixii loogu talagalay ee soo dhoweyn ah, hadday tahay guryo iyo hadday tahay baabuur iyo hadday tahay maxay haydaanay wax kasta oo ku saabsan arrimaha xajka oo ku saabsan xujaajta reer Jabuuti. Wasaaradda arrimaha islaamku waxa ay diyaarisay una diyaar tahay inay xujaajta reer Jabuuti mar walba u fududayso, iyadoo la kaashanaysa walaalaheeda Sacuudiga, inay la kaashato wax alla wixii ku saabsan xajka.
Oo ay rajaynaynana insha Allahu tacaala inay u fududaadaan xujaajta reer Jabuuti xajkoogu insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Warbaahino ay ka mid yihiin TV-ga caalamiga ah Universal iyo ESTV ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay qalab warbaahineed, taasi oo lagu qabtay magaalada Amsterdam. Warbixinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Bandhiga caalamiga ah ee lagu soo bandhiga qalabka warbaahinta ugu dambeeyay dunida sanad kasta ee ka dhaca magaalada Amsterdam ayaa markii ugu horreysay waxaa si wada jira uga soo qayb galay dhanka Afrika TV-yada kale ah TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ESTV iyo telefishinka Universal TV. Maareeyaha wakaaladda wararka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, oo bandhigan uga yimid ka qaybgalkiisa magaalada Jigjiga, ayaa waxa uu iiga warramay bandhigan ay sida wadajir ay u sameynayaan 1550 shirkadood oo ah kuwa ugu horreeya sameynta qalabka warbaahinta nooc kasta oo ka mid ah.
Sidaan kore kugu sheegay, inaan kasoo qayb gallo weeyaan munaasabadan weyn aan kasoo qayb gallo International Broadcasting Convention. Waxaa kasoo qayb galay in ka badan 1500 oo kambani oo isugu jira kambaniyada waaweyn ee sameeya qalabka TV-yada iyo TV-yada waaweyn ee caalamka. Ujeedadan waxaa weeyaan in xogta laisku weydaarsado kambaniyada sameeya qalabka warisgaarsiinta iyo miidiyaha, waxyaalaha ay sameeyaan inay soo bandhigaan iyo weliba waxyaalaha ay soo kordhiyeen sanadihii ugu dambeeyey sanadkan ay teknolojiyadda kusoo kordhiyeen dhinaca miidiyaha.
Dhanka Universal waxaa bandhigan kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Universal TV, Injineer Axmed Abubakar oo ah milkiilaha TV-gan, iyo Abuukar Mahdi oo isagoo ah madaxa qeybta farsamada Universal TV. Waxayna kasoo qayb galaan sanad kasta bandhigan oo lagu qabtay Amsterdam, balse sanadkan aya waxay ku tilmaameen inuu yahay mid ka duwan sanadihii hore marka loo eego qalabka casriga ah ee lagu soo bandhigay maanta halkan. Bandhigan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana inta uu socdo lasoo bandhigi doonaa qalabka iyo aqoon isweydaarsi ku aadan qalabkaasi sida ay warbaahinta u isticmaalaysa, maadaama ay yihiin kuwo ku cusub dunida. Waa kan mar kale Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar oo ah maareeyaha wakaaladda wararka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlaya waxa uu TV-ga uu madaxda ka yahay iyo idaacadda Jigjiga uu kala noqon doono bandhigan oo muhiim u ah hawshooda.
Waxaan islaahay waxyaalo fara badan baad ka fahanteen. Waxaan aad isha ugu haynay waxyaalaha ESTV ahaan aan annaga aan danaynayno, aan isleenahay TV-gina waad ku horumarin kartaan ama waad gadan kartaanba oo awoodini wey tahay. Marka runaantii qalab fara badan baanu aragnay, waxyaalo fara badan oo teknolojiyadda lagu soo kordhiyey, TV-gana wax weyn ka bedeli kara, isla markaana aan awood u leenahay inay.
Muwaadin Soomaaliyeed oo dhex jooga goobtiisa ganacsiga oo ku taala meel u dhow magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen kooxo hubeysan, iyadoona booliiska dalkaasi ay soo qabteen saddex ka mid ah dadkii falkaasi geystay. Warbixinta warkan waxaa South Africa noogu soo diray waryaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.
Kani waa muwaadinkii u dambeeyey ee Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Cape Town, tuulo ka tirsan ee lagu magacaabo Manenberg, xilligu dhex joogay goobtiisa ganacsi, waxayna xabadda ugu horeyso ka heshay wadnaha. Waxaana falkaasi dhiigga ku daatay geystay afar nin oo burcad ah oo saddex ka mid a gacanta lagu dhigay, kadib markii booliska dambibaarayaasha ay dabagal ay sameeyeen kusoo qabteen. Allah u naxariistay muwaadinkani oo lagu magacaabi jiray Maxamed Salaad Xasan ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee Athlone.
وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأن الموت حق، وأن القبر حق، وأن الدفن حق، وأن السؤال حق، وأن الجواب حق، وأن الحشر حق، وأن الوقوف بين يدي الله تعالى حق.
Haddaba Cabdiraxmaan Salaad Xasan oo la dhashay marxuumka oo goobjoog ahaa markii uu falkani dhacayay, kuna sugnaa dukaanka, kana baxay dhanka daaqadda markii uu arkay in burcadani ay si arxadara ah u dilayaan walaalkiisa, ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Universal kana warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiraxmaan Salaax Xasan. Ninkii la dilay waa nin dhiga weyn oo walaalkey ah. Markii oo fish oo dhacay dagaalka, aniga waa jiifay. Waxaa kusoo kacay ninkii walaalkey oo ninkii isfeerayaan. Markaa soo boodana ninkii aniga dhalaa ku riday, ninkii oo ka gaba xusul oo u dhuftay. Markii aniga ninkii ka cilmaya, ninkii xabadayuu ku dhuftay. Ninkii inaa borsaa isku day, laakiin ninkii walaalkii xabad labaada loo celiyey, tii saddexdaa loo celiyey. Aniga waa laabtay, dharaa doontay, waa soo laabtay. Ninkaan meesha yaala arkay, waan orday, dirishadan aan ka baxay. Aniga dhaawacana gaaray oo lugta afar qodob laga soo tolay. Markii laga soo tolay, aniga ninkii waa orday, baabuur waa doonay, ninkaan dhaawaca la orday.
Isbitaal baa geeyey. Isbitaalka waxay dhaheen waxbaa ka qaban weyne. Isbitaal kalaa geeyey oo weyna. Isbitaalka weyna markaa geeyey, waxay dhaheen ninkan iyo halis waaye, saaladaa la saaraya, qaliin deg deg waaye. Aniga markaas waa la ii suxiyey, ani isbitaalaa li saaray, anina saalaa li saaray. Markii la ii saaray aniga waa la isuuxiyey, aniga soo dhaawac saale la saaran iskaga war dambeysay. Walaal, sidaas wax u dhaceen. Ninkii walaalkay dhaawacii waa u dhintay. Markii dambe anina waa u maaday isbitaalkii u tagay. Isbitaalka markaa u tagay, ninkan waa waxay dhaheen naftiyaa ka baxday, Allah u naxariisto. Ninka saas oo fal ku dhacay, ninkii dileen. Hadda waa la hayaa laba nin hadda lasoo qabtay, midna dhaawacaya iyo mid kale. Hadda booliska saa ka imaaday, waxay dhaheen kii saddexaad waa la hayaa, beri Isniinta ayaa maxkamadda lasoo taagaya, ma garatay?
Jaaliyadda Soomaalida South Africa ayaa ku faraxsan in xabsiga loo taxaabo saddex ka mid ah burcadii falkani ka dambeysay, iyagoo bogaadiyey booliska dabagalka dambiyada. Waxaana lagu wadaa in berito oo Isniina maxkamadda lasoo taago burcadani gacanta lagu dhigay, iyadoo jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika iyaduna qorsheynayso in berito ay maxkamadda hor tagto. Waa kan Maxamed Cabdi Maalin Sanka oo sharxaya arrintaasi.
Nasiib wanaag, waxaa noo suurta gashay oo maaragtay Ilahay xaggiis ka suurta gashay nimankii tuugada ahay xabadda ay gamayeen in mid ka mid ay ku dhacdo, isla markaana mid ka mida oo dhaawaca ku dhacay inuu isbitaal u cararay. Isbitaalkii marka uu tegeyna, qolada isbitaalka marka uu caddaatay ninkan dhaawaca ku yaal inuu yahay xabad uusan ahayn shil, waxay soo waceen qolada booliska. Booliskii sida ugu dhaqsida badan ayay ku tageen isbitaalkii. Ninkii asaga ahay macnaha sidii ayaa maarata lagu soo qabtay. Waxaa suurta gashay marka in dabagal lagu sameeyo nimankii kale, maarata boolisku ay laba kale ka soo qabtaan. Waxayna noo sheegeen marka booliska insha Allahu tacaala beriyo maarata Isniin ah inay oo 15 bisha ay tahay inay leeyihin maxkamad, waana maxkamadda Minibag. Sidaa darteed haddaan nahay ururka Save Somali Community, sidii aan tuugadii horeba hadda kor loogu adkeeyey xariga ayaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan maxkamadda si mugla uga qayb galno, aana nimankaas tuugada ah aan insha Allahu tacaala aan maaragtay maxkamadda ala fuli doono. Waayo waxaa waaye xaqdarro ayay ninka odagaa ku dileen miskiinka oo dhallinyarada ah.
Si kastaba ay tahay, Koonfur Afrika ayaa noqotay gawaan lagu gorooco Soomaalida, iyadoo marxuumkii u dambeeyey Allah u naxariistee lagu soo aasay qabuuraha muslimiinta ee Athlone. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South.
Odayaalii waxgarad ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku wareejiso dekada weyn ee magaalada Muqdisho shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kumanaan qof ayaa maalin kasta u shaqo taga dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo waxyaabaha ay ka helaan ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoysaska ay ka soo jeedaan. Fursadaasi shaqo waxa ay hoos u dhigtay shaqola'aantii xoogga lahayd ee haysatay dhalinta Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in dhalintu ay isaga cararaan dalkooda markii ay isku biirsadeen colaado iyo shaqola'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in howlaha dekeda weyn ee Muqdisho ay ku wareejiso shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, taasi oo maarayn doonta howlaha dekeda Muqdisho. Dadka ka xoogsada dekeda islamarkaana ka shaqeeya ayaa sheegay in ay arrintaasi hoos u dhigi doonto shaqooyinkii ay heli jireen dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ka xoogsata. Arrintaasi ayaa ahayd hadalhaynta ugu xoogga leh ee ka jirta magaalada Muqdisho toddobaadidii lasoo dhaafay, iyadoona xiisadda arrintaasi ay cerka isku shareertay. Kulan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay si xoog looga soo horjeesteen arrintaasi, iyagoona ka codsaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda in si degdega ay arrintaasi wax uga qabtaan.
Iyo si wanaag yar iyona tuso, xumaan badan inuu nagu abaalgudo xaq nooguma leh. Soo dhowayntii xoogga badneed oo Rajib Dayib Erdogan, sharaftii xoogga badneed oo uu kala kulmay Soomaaliya ee sumcaddaas darteed ou hadda madaxweyne ku yahay, in noogula bedelo gurmadkii saas ahay, kuwii berigaas aan ayagu gurmadka wax ka dhiibaya in hadda la qaxiyo, arrin saxa maa. Waxaan rabnaa inaan baaq weyn dowladda u jeedinno, inayna dhegaysatana xaqaan ugu leennahay. Shacabkeediyaa nahay, culummadeediyaa nahay, duqowdeediiyo salaadiinteediyaa nahay. Inayna dhegaysato xaqaan ugu leennahay, inayna qancisana xaqaan ugu leennahay. Madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, codsiga aan soo jeedinayna waxaa waaye inuuna qanciyo.
Dad gobol kala degan ayaa ka mid, waxaa ka mid ah dad badan ku hoos nool yahay iyo qaar in yaru ku hoos nooshaa, intaba way isugu jiraan. Tiradoodana markii la isku cesho waxay ila tahay inay noqon karto tiro intaas 5 jeer ka badan, waayo qof Soomaaliya Qoys Soomaaliya oo meel degan oo dab shita oo ay 7 qof oo dad ka yari ku hoos nool yihiin ma jiro. Sida la ogyahay, Soomaaliya way isku hoyataa, way isla nooshahay. Waktigan xaadirkaana abaar ba'an ayaa hayda, waa la wada ogyahay. Cabashadaa naga soo gaarta dekedda oo dadkii muruqmaalka ahaa oo halkaa ka xamaalanayay, ma ahan meel cidlaa dadkaasi dad ku nool. La yaab male in kambani shaqo la siiyo, la yaab male in dowladdu heshiis gasho, laakiin waxaan aqli gal ahayn oon la qaadan karin, oon ummadda bini aadamka oggolaan karin, oo inaan oggolaan karin, aqbali karin.
In 60,000 oo Turkiyuhu ku noolaato, 60,000 oo Soomaaliyana qaxooti laga dhigo, shareecada islaamkuna ma qabto, qaanuunka adduunkuna ma qabo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka, kaasi oo la doonayo in uu qabsoomo 16-ka bishan aan ku guda jirno, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sharmaarka Deeq Cabdisalaam.
Shirkani lagu soo dhoweynayo shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Kismaayo ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo qayb galay shirkani lagu soo dhoweynayo shirka dib u heshiisiinta madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubba iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubba. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa shirka salaadiin, waxgarad iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana ugu horeyn madasha shirka ka hadlay gudoomiyaha degmada magaalada Kismaayo Ibraahim Timajelex iyo weliba gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni.
Sidii hore aynu wax ka bedelno, innagoo isku duuban, innagoo dadka tusayna iyo martida inoo imanaysa inaynu innagoo Jubbaland gacmaha is haysanno, khilaaf ka gudubnay, qabyaalad ka gudubnay, horumar iyo inaynu dalkeena dhisanana u gudubnay. Calaamada inaynu muujinaan ka rabaa haddaynu nahay dadka ku nool magaalada Kismaayo oo reer Jubbaland. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Haddii aynu Jubbaland nahay, inaynu dib u istaagno, waynu istaagnay, inaynu danteenna iyo horumarkeenna aynu uga tanaasulno wixii xumaa eena soo maray qabiilka ahaa. Inaan hortiinna uga mahadceliyo iyadoo meesha kulushahay, wakhtiguna iska fiican yahay, guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey madasha quruxda badan.
Sidoo kale waxaa isla madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Mudane Cabdi Baaley. Ugu dambayntiina shirka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyadoo ay goobta ka jeediyeen hadallo ku aadan shirka dib u heshiisiinta ka furmi doona gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka shirarka ka wada Xamar. Gogashii way fidsan tahay. Hadday reer Jubbaland yihiin, gacmo furanaan ku soo dhawaynaynaa. Dib u heshiisiintii way furan tahay.
Waxaan u diyaar garoobaynaa shirweynihii halka sano iyo bisha aan soo wadnay inuu qabsoomo, gobol xaarkiisa kama dambaysta ahaa weeye. Fadhiganagaan maanta aad iskugu soo wada baxdeen oo isugu timaadeen haddaad tihiin reer Jubbaland. Dalkiiba ma xoraysnee in xoogaa laga buuxayaan filayaa. Waxaan filayaa shirka dibashinta markuu furmo oo gacmaha la isu saaro ummadda, meesha la yidhaahdo gobolka naga maqan ee Jubbada Dhexe, degmooyinka naga maqan ee Jamaame iyo Baardheere iyo Xagar, insha Allahu tacaala ayaduna inay xoroobi doonaan oo si urursinaa badan oo isku duuban aan u arki doono Jubbaland. Inaan u diyaar garowno shirweynihii ma isla qaadanay? Inaan u diyaar garowno shirweynihii ma isla qaadanay?
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Korneel Bare Aadan Shire Bare Hiiraale iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay kasoo horjeesteen shirka dib u heshiisiinta ee Jubbooyinka, kaasi uu hadda qabanqaabinayo maamulka Jubba. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayna isugu yimaadeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo uu ka mid ahaa Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa looga hadlay arrimaha shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
War-saxaafadeed laga soo saaro kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Cabdi Shire oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka maanta ka qayb galay.
Waxaa muuqata dhaqdhaqaaq lagu doonayo in dadka lagu marin habaabiyo oo lagu sheegayo in shirka dib u heshiisiinta uu ka dhacayo magaalada Kismaayo 16-ka bisha sagaalaad ee ah midaanan ku jirno 2014-ka. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan shirka dib u heshiisiinta ee kor ku xusan uusan 16-ka ka dhacayn magaalada Kismaayo. Waxaan ka digaynaa in dadweynaha gobollada Jubba iyo beesha caalamka ay ka digtoonaadaan inay marin habaabiyaan kuwa danaha gaarka ah daba jooga. Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobollada Jubba waxa uu dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay doorkeeda kaga aadan shirweynaha dib u heshiisiinta gobollada Jubba ee ku cad heshiiska Addis Ababa ay si buuxda u gudato. Mahadsanidin. Barre Aadan Shire, guddoomiyaha golaha.
Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta kulankani qaybta ka ahaa oo isna wariyaasha la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya hoggaanka u hayso ee lagu wado in bisha Oktoobar ee soo socota uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Laakiin waxa uu meesha ka saaray inuu ka qayb galayo shirar uu xusay inay ka socdaan gudaha magaalada Kismaayo oo uu ku eedeeyey inay wadaan maamulka Jubba ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo.
Waxaan adkaynaynaa inaan shirkii la marin habaabin ee u qabsoomo sidii loogu talagalay oo roadmapkiisa uu u ahaa Addis Ababa, Muqdisho, Kismaayo iyo qodobadii ku qoraa in la fuliyo iyo waktigii loo qabtay. Waktiga loo qabtay oo dadkanaga aan ku wargelinay oo aan u diyaar garoobayno oo la isu diyaarinayo waa waktiga ka soo baxay guddiga golaha wasiirada oo u xil saaran shirkaa dib heshiisiinta ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Wixii ka baxsan waxaan u arkaynaa oon u akhriyaynaa in ay tahay arrin looga soo horjeedo dadka Soomaalida ah oo dhibka ka soo daalay oo colaaddu hareysay, oon u baahnayn hadda inaan waddadii nabadda ku soo dabaallo kuwa curinaya inay colaaddii dib ugu celiyaan.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad weyn oo lagu taageeraya madaxweynaha maamulka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Xafladaasi oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Khaatumo ee ku sugan halkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sakariye Aadan.
Waxaa caaway xaflad aada loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Center ee magaalada Minneapolis. Xafladani ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khaatumo State, iyagoo soo dhoweynaya una dabaaldegayay doorashadii dhowaan ka dhacday Saxardheer, laguna doortay madaxweynaha Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh. Khadka taleefonka waxaa uga hadlay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh. Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu markii ugu horreysay u mahad celiyey jaaliyadda Khaatumo State ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in Khaatumo ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taageeradan aad la barbar taagan tihiin Dadkan Soomaaliyeed ee aaggan ku nool ee reer Khaatumo oo raba hawlahooda ama nabadooda gudahooda iyo deriskooda ay la yeeshaan, Geeska Afrika oo dhanna ay nabad hadday usuursooda ka qayb galaan, taas ay halka u joogaan idinka salaamayaa. Dadkanuse aad bay u tabaalaysan yihiin. Waxa uun ugu weyna, maxaad u shiraysaan, maxaad u tashanaysaan, maxaad is u rabtaan inaad idinku isxukuntaan? Waa wax qarniga 21aad wax lala yaabo weeye.
Taageerayo Khaatumo State of Somalia iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha. Magacan Khaatumo waxa uu ku salaysan yahay, qofba sibuu u fasirtaa. Dad waxay u arkaan magac af Carbeeda oo Khaatumo khayriyo baynu maqli jiray, dad kalena waxyaalo kale ay ku fasiraan. Laakiin Khaatumo haddaan idin idhaahdo is equal to midnimada qarannimada Soomaaliya.
I want to convey his wishes and salams. He called me this morning and requested from me to say few words in English to you. So I have his salams to you, and I hope you take it.
Waxaa ku soo gabagabowday xafladdii Khaatumo State ee gobolka Minnesota, xarunta weyn ee Convention Center. Zakariya Aadan, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Khaatumo State ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool halkaasi, iyagoona ka wada hadlay horumarinta deegaanadaasi iyo sidii loo taageeri lahaa maamulka Khaatumo State. Warbixinta warkan waxaa halkaasi kasoo diray waryaheena Xamse Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool ahna maayarka caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex, Maxamuud Jaamac Shaacuur, ayaa kulamo ballaadhan ula qaadanayay maalmihii ugu dambeeyey odayaasha waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey shirarkan ula qaadanayay maalmihii ugu dambeeyey odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa laga ka jiray arrimo ama dagaallo ama colaado ka dhacay deegaankan aynu joogno iyo xaruntan Taleex. Waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen kuwo siyaasadaysan oo cid kale ay soo abaabushay, muddana way socdeen. Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan ergadii loo xilsaaray 13-ka ahayd ee reer Khaatumo. Waxaan soo dhaweynayaa in laga shaqeeyo nabadgelyada, lana dhameeyo howlahan haddeer taagan oo la odhan karo haddeer meel aada iyo aada u fiican ayay marayaan.
Gudoomiye, waxaa jira dadweynuhu, dadku waxay aaminsan yihiin in maamulka Somaliland tan iyo markii uu qabsaday degmada Taleex ay hadda ku sugan, hadda ayaa ku sugan degmada Taleex.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Xamse. Degmada Taleex waa haddeer weynu joognaa, waadna u jeedaa. Degmada Taleex waa Khaatumo, waana caasimadii maamul goboleedka Khaatumo. Khaatumo ayaa leh, Khaatumo ayay caasimadu tahay, cid kaloo ku sugnaan kartaana ma jirto.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadweynaha reer Khaatumo ee ku daawanaya ama dalka dacaladiisa ku sugan?
Aada iyo aad baa waxaan u salaamaya qurba joogta ama jaaliyadaha Khaatumo sida buuxda oo ay taageerada u muujaan, markay hadday noqoto xinag dhanka dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto xafladaha iyo taageerooyinka ay muujinayaan. Waxaan dhaliilayaa dhalinyarada reer Khaatumo oo gobolada ama dalka gudihiisa joogta. Halka aada odhan karto Khaatumo waa looga soo dhacay waa dhinaca dhalinyarada.
Isku soo wada duuba, kulamadan uu gudoomiyuhu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex ayaa kusoo beegmayay kadib safar uu maalmihii ugu dambeeyey ku joogay deegaanka Saaxdheer oo lagu yegleelay maamulka cusub ee uu hormuudka ka yahay Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdul Cagalule. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Universal.
Qoys dhibaato adag ay kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dalbadeen in gargaar bini-aadanimo loo fidiyo. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena halkaasi nooga soo waramaa Cabdiweli Xuseen Tabakal.
Qoyskan danyarta ah uu ku noolaan jiray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dagaaladii halkaasi ka dhacay, kadib markii hoy ay ku noolaayeen uu madfac haleelay. Qoyskan ayaa ka kooban shan ruux, waxaana ka badbaaday hal ruux oo keliya, iyadoona madfac uu ku dhacay gurigooda uu dhaawac culus gaarsiiyey hooyada iyo aabbaha reerkani iyo laba ruux oo ay dhaleen, waxaana ka mid ahayd gabar uur lahayd oo firir caloosha ka galay. Gabadhaasi iyo wiil yar ayaa dhaawacooda waxba looga qaban waayey magaalada Beledweyne, iyadoona loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo lagu baxnaaninayo xaaladooda caafimaadda. Aabbaha iyo hooyada reerkaasi ay waxyeeladu ka soo gaartay duqeyn Bulaburde ka dhacday bartamihii Julaay ee sanadkan ayaa iminka ku sugan magaalada Beledweyne. Xasan Geelmaale waa aabbaha reerkan, waxa uu ka warramayaa sidii ay wax u soo gaareen.
Waxaa waaye awalba gaardameeraas shaqaysanaya, awalba iska wata daa gaardameerka wada oo macnaha maaragtay dagaal iyo rabshe iyo wixii oo ugu dhacay meeshan ruuxyada waa xabad. Gabar dhinac aan dhalay curudkeeda iyadana meesha kabsiga caloosha ugu dhacday. Alxamdulilah, waxaa waaye marka saasa xanuunkaas yaa inta horta ii soo raacdaysay.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan qoyskan ay dhibaatadu haysata iyo dadka kale ee ka soo barakacay degmada Bulaburde, kuwa oo haatan ku jira xereyo ku yaala magaalada Beledweyne.
Dadkan masaakiinta ay dhibaatada gaartay aanan awoodin maaragtay inay waxay isku daaweeyaan aanan awoodin. Marka dadkan iyo maaragtay dad ka badanna way jiraan oo reer Buuliburta oo dhibaatada haysato, reer Buuliburta ah oo maaragtay Beledweyne ku sugan oo qaxootiya. Marka jaaliyadda reer Buuliburtana waxaan ka codsanaynaa ee reer Hiiraan inay maaragtay usoo gurmadaan walaalahood. Qoyskii maadaama madfac ku wada dhaca, qaarna ay Xamar jiraan, qaarna inta joogaan. Waxaa hadda maqan hooyadiina madfaca wuxuu u dhaawacay, aabiina uu dhaawacay. Sidoo kale gabar uur leh oo maaragtay curadoodii ahaydna maaragtay calooshay ka gashay. Inta wax waa looga qaban waaya, waxaa loo diray Xamar. Sidoo kale cunug yaroo asagana maaragtay ay birti gashaa jirto. Marka dhibaatadan maaragtay dadka hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag.
Dad muxsiniina ayaa kal hore lacaga sida aan u badnayn soo gaarsiiyey dadka tabaalaysan ee ka soo barakacay degmada Bulaburde, hase ahaatee lacagahaasi ayaan ahayn kuwa daboolaya baahida dadka dhibaatadu haysato. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamigaha Universal, Beledweyn.
Daawadayaasha qiimaha ee qadarinta inaga mudan, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosaan idinkaga soo baahinaynay xarunta TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hani Xaaji Maxamed. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.